Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walow kaana ishtaraa alcarada bimi'atay dirhamin lam yuqawam ila bidaraahim, wain kaanat addanaaniiru alaglab min naqdi albaladi, ila aakhirih. Yani khulaasatu maa sayadkuruhu fi sutuuri alqaadima waxa weeyaan, badeecada wixii markii hore lagu soo gaday a markii la qiimeynaa lagu qiimeynaa waay. Waxaa laga yaaba magaaladan dhowr lacagaa la isticmaalaa. Badeecadan dukaanka ku taalo haddii aad lacagtii aad ku soo gaday aa lagu qiimeynaa markii raba in zakada sanad uu dhammaado. Intaa keli ah waa waxa soo socdoo dhan. Walow kaana ishtara alcarada, badeecadii hadduu soo gato, bimi'atay dirham lam yuqawam ilaa bidaraahim. Sanadka markay dhammaato badeecada dukaanka taal lacagtii lagu soo gadaa lagu qiimeynaa. Wa in kaanat iddanaaniiru haba noqoto alaglaba mida qaalibka min naqdi lbalad, waxaa lacagta beledka aad loo isticmaalo danaaniir ha noqotee, waxaa lagu qiimeynaa midda lagu soo gaday. Kow, walow baacahu bacda alxawli bidanaaniir qawama danaaniir bidaraahimi. Walow baacahu, caradkii hadduu gada, bacda alxawli bidanaaniir uu ku gaday, yacni danaaniira gacanta u soo gatay, dukaankii waa iibiyey, dahabuu ku gaday. Qawama danaaniir naftigeeda bidaraahim lagu qiimeynaya. Wa zukiyat danaaniiru biqiimati daraahimi, liannahu daraahimti badeecay noqotay. Dukaankii aad daraahim ku soo gaday iyaad haddana diinaaroo dahab ku gaday. Diinaarkii marka badeecaduu ka soo jeedaa, asiga badeecaw noqday, asigii iyo badeecadii labadaba daraahimtii asalkeeda lagu qiimeynaya, saasuu u jeedaa. Ayib, lianna asla ma ishtaraa bihi alcarada, badeecada waxaa lagu soo gaday asalkeeda waxay ahayd addaraahim. Yani mas'ala waxa weeyaan oo ijtihaadiya waay. Wakadalika low ishtaraa bidanaaniir, hadduu badeecada danaaniir ku soo gato, lam yuqawim alcarada ila bidanaaniir. Walow baacahu haba ku gada bidaraahim wa caradin qawama bidanaaniir. Yacni cagsigeedii waaye. Badeecadan aad marka soo gadanaysa dukaanka soo camari danaaniiraa ku soo gaday, ayadaa lagu qiimeynaa. Haddaad rabtid haddana, haddii xataa dukaankii daraahim lagu gado ama badeeco kale lagu qado, labadoodii qawama bidanaaniir, qawama alcarada bidanaaniir, saas waay. Walow aqaamat cindahu mi'atu dinaarin 11 shahran ثuma ishtaraa biha 1000 dirhamin aw 100 dinaar ukhraa falaa zakaata fi danaaniiri alakhiira walaa fi daraahimi xataa yaxuula calayha alxawlu min yowmi malakahaa, lianna zakaata fiiha bianfusihaa. Mas'ala gariib aw. Walow aqaamat cindahu mi'atu dinaarin, hadday agtiisa ku nagaato 100 diinaar oo dahab ah, 11 shahran, 11 bilood, sanadkii waxaa ka dhiman hal bil keli ah, markaasuu bedelay, huma ishtaraa biha 1000 dirhamin, danaaniirtii daraahim u bedelo ku sarafay, aw 100 diinaar ukhraa, ukhraada anaa isaga daraya, macnaa diinaar kale, falaa zakaata fi danaaniiri alakhiirati, danaaniirta dambo, walaa fi daraahimi xataa yaxuula calayha alxawlu, sanad intuu ka soo wareegto, min yowmi malakahaa, markuu milkii laga soo bilaabo, lianna zakaata fiiha fi danaaniiri bianfusihaa. 100kii diinaar oo 11 bilood aad haysay, haddaad wax kaloo danaaniir kale ama daraahim ku bedelashid, 11kii bilood waa gubatay, haddaa laga bilaabo uu leeyahay. Haddii qowlkan la qaato, wax xoolo oo zaka ka waajiba maba jiraanbo, liannahu nin kasta oo dadkan alla ka cabsiga waa ku yaryahay. Danaaniirtii aan haysta maantaan bedela, aan daraahim u bedela, khalaas, zakadiiba igu soo waajibi rabto hal bil ka dhinaatay, waxaa waa ka kacay noqotay, gadaalka soo bilow. Mantiq ma aha arrintaas ayada. Walidaalika alqowl almuctabar qowlu Abi Xaniifa wa Malik.
Waxay leeyihiin waxa weeyaan lacagtan oo dhan waa isku lacag waay. Haddaad danaaniirtii daraahim u bedeshid, sanadkii danaaniirtaa looga soo bilaaba. Sidaasana ayaa mantiqi noqon karo. Walow ishtaraa caradan ligayri tijaaratin fahuwa kamaa low malaka bigayri shiraa'in, fain nawaa bihi tijaarata falaa zakaata calayhi. Walow ishtaraa caradan, hadduu soo gato, ligayri tijaaratin uu soo gato, fahuwa kamaa low malaka, asoo milki uu la mid yahay, bigayri shara, adoo dhaxashoo kale. Yani lacagaad qaadatay, alaabaad soo gadatay, gurigaad dhigatay inaad gurigaada aad ku sharaxatid, khalaas, laa zakaata caleyh hada almalah. Fa in nawaa bihi tijaarata, hadduu tijaaro marka caradkii oo awal aad qinye ugu tala gashay haddaad tijaaro u niyeysatid, falaa zakaata calayhi. Taas fiiri ikhtisaarka ceebta uu leeyahay. Fa in nawaa bihi tijaarata falaa zakaata calayh xataa yabda'a tijaarata, laa bimujaradi niya loo jeeda. Yacni alaabtii guriga kuu tiilay aad u niyeysatay tijaaro inaad gelisid, awalna alaab zaka ka waajibaysa ma ahayn, niyadaas daraaddeed sanadka kuu bilaabo maayo, falaa zakaata caleyh xataa yubaashira tijaara, inuu alaabti qaado ou bilaabo inuu alaabti iibiyo, markaasay tijaaradi noqonay. Laakiin macnaheedii ma aha fa in nawaa bihi tijaarata falaa zakaata, xoolo oo qinya ka soo jeeda haddii lagu tijaaray zako dhanba ka waajibto. Hada mantiqi caqli ma ah. Walidaalika shuruuxda markaad u laabatid, falaa zakaata calayhi xataa yatajira bihi, inuu bilaabo, laa bimujaradi niya. A'imada kale maxay leeyihiin? Axmed iyo Isxaaq ibn Rahoya, haddaad xoolahan guriga kuu yaallo aan tijaare ahayn aad u niyeysatid inuu ku tijaaraysat, markaasay tijaare isu bedelayaan. Alqowl alafdal waa qowl Shaafici fi hada. Walow ishtaraa shayئa litijaarati huma nawaahu liqinyatin lam yakun calayhi zakaatun wa uxibu low facala. Walow ishtaraa shay-an litijaara, hadduu usoo gato, huma nawaahu liqinya, tijaarada waa ka baxay, inuu guriga iska dhigto, alaabaad soo gaday inaad ku beec mushtaratid, kadib waa ka baxday, gurigaadba ku camiratay, lam yakun calayhi zakaatun, zaka kuma waajibto. Wa uxibu low facala, wa uxibu low facaladaas waa iska hadda qaamid waay. Waxa ay leeyihiin lian low facala, ay low annahu istaxdara aniyata fi tabdiili tijaarati ila alqinya, niyadaas inuu keeno, liana aniyata abtalat alxawla bacda inciqaadihi. Markii hore waxay ahayd tijaaraad u niyeysa, sanadkaa kugu bilowday. Waxaa buri kara inaad niyadii aad bedeshid, ficilkiina aad joojisid waay. Walaa yushbihu hada saa'imata idaa nawaa calafahaa falaa yansarifu can isaa'imati xataa yaclifahaa. Midaan xoolaha la mid ma ah buu leeyahay. Walow kaana wahada walaa yushbihu hada saa'imata, xukumkan waa ka bedelan yahay xoolaha la foofsanayo. Idaa nawaa calafahaa, xoola oo awal aad daajinaysa, aad niyeysatay inaad guryaha ku xirxirtid, saas haddaad niyeysatid, falaa yansarifu can isaa'imati, saa'imada xukumkeeda kama bedelmayo, xataa yaclifahaa. Bimujaradi niya zakadii kama istaagaysa ilaa aad ku bilowdid calafki. Bikhilaafi daraahim, bikhilaafi alqinya, waa ku istaagaysaa iyada. Xoolahan oy zaka ka waajibayso oo dhulka soo daaqay, haddaad niyeysatid inaad xeraysid, wax iska bedeli maayo niyadaas, wax ku bedelmi maayaan, lianna wax sii jiray waa ilaa ficilka la helo oo xoolihii guryaha lagu xiro oo balkii loo dhigay la bilaabo. Ayib, waa gartay. Lianna zakaata taxawalat wahada laa yushbihu saa'im, waa soo dhaaf. Walow kaana yamliku aqala mima tajibu fi mithlihi zakaatu zakaa thamana alcardi min yowmi malaka alcarad, lianna azakaata taxawalat fiihi bicayniha. Walow kaana yamliku, hadduu milkinayo, aqala mima tajibu fi mithlihi zakaat, Yacni 150 dirhamaad haysatay, markaasaad badeeca ku soo gaday. Zakaa thamana alcarad min yowmi malaka alcarad. Dharaad ku soo gaday, tijaaro waaye. Tijaaradii lacagtii aad ku soo gaday zaka kuma waajibay, nisaabka waa ka yarayd. Waa kow. Dharkii aad ku soo gaday, markii dharka ku gaday nisaabay gaartay, dharkii qiimihiisii baa irtafaca akthar min al macnaha waxa weeyaan biictibaari almaali almushtaraa nisaab kuma dhamo, wa biictibaari albadaaca na waxay ku dhan tahay nisaab. Marka nisaabkii waxaa loo fiirinaya badeecadii dharkeeda loo fiirinaya, caradkii, lianna azakaata taxawalat fiihi bicaynihaa. Zakadii daraahimtu waa ka soo wareegtay, caradkii bay u soo wareegtay. Marka caradkaa la fiirinaya, nisaab ma dhammaay. Markuu nisaab la ekaado qiimihiisa ee sanadna ka soo wareegato, daraahimti lama fiirinaya lagu soo gaday, caradkaana la fiirinaya. Saas weya. Alaa taraa annahu low ishtaraahu bicishriina diinaaran, carad baad soo gaday badeeca 20 diinaaraad soo gaday, wa kaanat qiimatuhu, caradkii markii la qiimeynayeyne, yowma yaxuulu lxawlu, xawlka markuu dhammaaday markii caradka la qiimeeyey, aqala bay noqotay, labadii 20kii way ka yaraatay. Dhar baad soo gadatay, 20 diinaaraad ku soo gaday, dharkii sanad baad haysay, sanadkii markii kugu dhammaataa dharkii la qiimeeyey 20kii dirham waa ka yaraatay. Saqatat canhu zakaat liannahaa ay zakaat taxawalat fiihi wa fii thamanihi idaa biica. Zakada waxa weeyaan way ka soo wareegtay, waxay ka soo wareegtay danaaniirtii, way ka soo wareegto, caradkii bay u soo wareegtay. Goormaa? Wa fii thamanihi idaa biica, dharkan markii la gadaayo qiimihiisa la fiirinaya, laa fii mashturiya bihi, wixii lagu soo gaday. Waa isaga macquul waaye. Dukaankan alaabaa kuu taalo, alaabtaas lacagtii lagu soo gaday iyo lacagta maanta uu joogo hadday iskhilaafaan, alcibratu bimaa yushtaraa bihi, maanta qiimihiisa waay, wixii lagu soo gada lama fiirinayo. Dukaanaad dhar ku camiratay, dukaankaas markaad soo gadaysa 100 dirhamaad ku camirtay, marka maanta markii la qiimeeyana 200 oo dirham uu joogaa. Qiimeyntan maanta ayaa laga fiirinaya, wixii maanta lagu gadaya la fiirinaya. Laakiin xawl goormay uu bilaabanayaa waay, waa in la ogaado maalinkuu qiimihiisa gaara 200 xawlka u bilaabanaya. Walaa tamnacu zakaatu tijaarati fi raqiiqi zakaata alfitri. Walaa tamnacu, ma reebto, zakaatu tijaarati fi raqiiqi, addoomanka lagu tijaaraystaahu, zakaata alfitri, fitrada zakadeeda ma reebto, idaa kaanuu muslimiina haddaa yihiin. Ninaa waxaa weeyaan 20 addoon uu leeyahay, uu ka beeca mushtaraa, maanta uu suuqa geynaa, biri kuwa kale uu soo gadaa. Haddii zakaatulfitriga ay kugu dhacdo adigoo 20 addoon gacanta ku hayo tijaaro ah, qiimahoodina zakaatadii, zakadii rasmigeeda waa lagaaga rabaa, fitradina waa laga rabaa, liannahu muslimkii zakadiisii, cabdigii zakadiisi sayidkiisaa laga rabaa. Farada rasuul llahi sal alla alayh zakatan marka yani cala alxuri waalcabdi, Cabdi markii lagu farad yeelay sayidkiisii waay. Addoomankan tijaarada u haysatid fitradoodana waa lagaa rabaa, zakaat tijaaradoodana waa lagaa rabaa. Taas waxa weeyaan waa qowl alimaam ashaafici waay. Alaa taraa ana zakaata alfitri, fitrada zakadeeda, calaa cadadi alaxraari, axraarta tiradooda bay ka waajibtaa, aladiina laysuu bimaalin, inamaa hiya tahuurun liman lazimahu ismu liimaan. Sidii addoomanka madaxdoodaba loogu leeyahay yaa axraartana addoomankana loogu leeyahay.
Lianna zakaata waxaa laga rabaa fitrada ninkii iimaan ba leh oo dhan. Ayib, marka ninka hadduu iimaan baleeyahay, tathiiruu u baahan yahay, Cabdi ha noqdo ama xur ha noqdo, labadaba waa isku mid. Taas waxa weeyaan waa macquul, laakiin masala oo muttafaq caleyhi lagu yahay ma aha. Abu Xaniifa wuxuu qabaa mar haddii addoomanka tijaaraba ay yihiin, zakadii kaloo waajibkaa lagu leeyahay, laakiin fitra laguma laha, sidii xoolihii baa loola dhaqmaa, saasuu leeyahay. Waida ishtaraa nakhlan aw zarcan litijaarati aw warithahaa zakaaha zakaata annakli wazarci. Waida ishtaraa nakhlan, hadduu soo gato, aw zarcan litijaarati, ou soo gato zarci, aw warithahaa, ou dhaxlo, ou zakana u niyeysto, zakaahaa zakaata annakli wazarci. Yacni haddii ay laba zaka ku kulmaan, shay zaka kale laga bixi jiray oo hadda nakhligoo kale zakadiisa yowma xasaadihi buu soo galaa, tijaarana rubul cushri haddaad waana tijaaro, sanadna waa ku soo dhamaatay. Ida ijtamaca labadii oo zako, wuxuu leeyahay zakaatulcayni aqwa min zakaati tijaara. In shaygan laba zaka islama waajibi karto, oo waxaa laleeyahay zarcigan ama nakhligan zakaatu nakhlina ha laga bixiyo, zakaata tijaara ninku dhahaya male, midkood waay, labadii waana ku kulmeen. Imaamu Shaafici wuu qabaa tijaara azakaatu almutacaliqa bicayni ashay aqwa. Ayib, qowlka kalena wuxuu leeyahay may, zakaatu tijaara qowl qadiim ah Imaam Shaafici qabaa ou leey tijaarada aqwa. Walow kaana makaana annakli khiraasun laa zakaata fiiha zakaa zakaata tijaara. Nin baa beer buu leeyahay, geeda waaweyn oo alwaaxd iyo waxaan laga qoro, miro oo laga zakeeye geedihii ma laha. Walow kaana makaana nakli khiraasun uu leeyahay, wax beero oo la tallaasho, laa zakaata fiiha, oo ay miro ka soo baxa oo zaka laga qaadaa ma leh. Marka tijaarowna u niyeysay, zakaaha zakaata tijaara, liannahu caynteeda wax ka soo baxa oo laga tijaaraynaa male, tijaarat zakaatu tijaara unbaa harayso. Nin baa waxaa weeyaan dhul dhan intuu abuurtay geeda waaweyn oo geeda ka qoranayo, waxaan hadda oo laga sameeya armaajooyinka sariiraha oo kale, geeda ayuu samaystay, dhul uu ka baxay, dhulkaas tijaaro waaye. Marka maadaama miro ka baxoo laga zakayna ausan lahayn, tijaarada zakadeeda la gelina, tii kale lamid ma ah buu leeyahy. Ayib, wاlkhulataau fi aldahabi walwariqi fi lmaashiyati walxarthi calaa maa wasaftu sawaaun. Wاlkhulataau sawaaun fi aldahabi walwariqi fi lmaashiyati walxarthi. Ninkii dahab isku darsado ama lacag isku darsado ama beere isku darsado, khultadaas way ka waajibay, marna lisaalixi almaaliki, marna lisaalixi almasaakiin. Hada madhabu Shaafici. Jumhuurta waxaa niri maya, jumhuurta maashiyada bas ay qabaan, waataan hore usoo niri. Ayb, qaala Shaaficiyu waidaa dafaca, baabu zakaati maali lqiraad. Maali lqiraab nusa qabtaa ma jirto. Baabu zakaati maali lqiraad. Alqiraad lugatu ahli lxijaaz waaye, sidii mudaaraba ay luqatu ahli lciraaq u tahay. Waxa weeyaan qofkii oo loo ijaarto inuu xoolahaada ku tijaarayaa la yihahdaa. Qaala Shaaficiyu waidaa dafaca arajulu 1000 dirhamin qiraadan cala annisfi faishtaraa biha silcatan waxaala alxawlu calayha wahiya tusaawi 2000 fafiiha qowlaani buuri. Waidaa dafaca arajulu, ninka hadduu u dhiibo, 1000 rajulin, yacni rajulan aakhar, qiraadan, maxaan ku iraahdaa, inuu ku shaqeeyo mudaaraba ah, cala nisfi uu kula heshiiyey. Wuxuu iri kunkan qaado dirham, hay ku shaqeey, wixii ka soo baxo faa'iida niskaan u qeybsanayn hadday ku heshiiyaan, oo fashtaraa bihaa silcatan, badeecow ku soo gaday, waxaala xawlu calayha, sanadkiina waa ku dhammaaday, wahiya tusaawi 2000, see loo zakaynaa markaan?
Sanad markuu kusoo dhowaaday, sanad markuu kasoo dhammaaday kadib 2000 ay noqotay. Labadii kun, 1500 waxaa iskale maalik, 1000 asaa awal hor u lahaa. Kunkan kusoo ziyaadayna cala nisfiya loo qeybsanaa, 500na maaligay u dhacay, 500na ninkii caamil mudaaraba ay u dhacaysaa. Saas hadday tahay marka sanadna waa kasoo wareegtay, zakada see loo bixinaa? Fa fiihi qowlaani: axaduhuma annahu tuzakaa kuluhaa liannahaa milkun lirabi lmaali abadan. Dhammaanteed waa laga zakaynaa, liannahu kulligeed waxaa iskale rabulmaal abadan, xataa yusallama ilayhi ra'su maalihi. Xoolaha lacagta asaa iska wada leh ilaa la kala qaybsanayo oo ra'su maalki loo dhiibayo. Wakadalika low kaana alcaamilu nasraaniyana waa lamid. Hadduu ninka ku shaqaynaa nasraani uu yahay, nasraani zaka kuma waajibto, inta dhan asaa laga rabaa. Fa idaa sallama lahu ra'sa maalihi, ninkii caamilka ahay maaligii hadduu xoolihiisa uu ku wareejiyo, iqtasamaa arribxa, markaas ribxigay qaybsamaan. Markii mudaarabadii la caddeeyo oo lacagta lakala qaybsanayo, wixii ka dambeeyo uu ra'sumaalka iyo ribxigiisa ninka raacaya, 500na maaligeedii uu noqonaya, caamilkii uu noqonaya. Intii ka horeyso maalka waxaa lagu xisaabaa rabulmaalkii hore inuu leeyahay. Waalqowlu thaani ana azakaata calaa rabi almaali fi lalfi walkhamsimi'a waay, liannahu labada kun, kun waa faa'iido. Kunkii haddii la qeybiyo, 500 oo maaliga ka leeyahay, kunkiisii hore ra'sumaalka iyo shantan boqoloo ka bixinaa. Wa wuqifat zakaatu 500na waa la joojinaa. Fa in xaala calayhaa xawlun min yowmi saarat lilcaamili zakaaha in kaana musliman. Markii oo la qaybsaday wixii ka dambeeyo, hadday sanadka soo wareegto, markaasaa caamilkii zakadeeda laga qaadaa. Fa idaa lam yabluq ribxuhu, hadduu gaari waayo, ilaa 100 dirhamin zakaaha. Sanadaa ka soo wareegatay, maalkiisii meeshii 500 uu faa'iida ku lahay tii hore 100 uu ku yeelay iyuu ribxiga noqday oo caamilka uu leeyahay. Boqolkii markaan zakadii waa ka bixinaya. 100 nisaab mal dhameysay ku dhacday markii la yidhi, wuxuu iri liannahu khaliidun bihaa, liannahu boqolkan waxay ku jirtay kunkii oo rabulmaalka uu lahay. Kunkiyaa wuxuu dhalay 200, meeshuu uu kun kale ka dhali lahay uu 200 dhalay. Labadii boqol markii la qeybiyey, hal boqoloo caamilka usoo dhacday. Hal boqol markii uu soo dhacday uu milkiyey kadib, uu xoolihiisi haddana xoolihii kusii jireen, sanadaa dhammaaday, waxaa leeyahy boqolkaadan nisaab youba la ekaanine, zaka waa ka bixinay bisababi alkhulta, oo maaligii maalkiisii oo zaka ka waajibay xoolahada ku jireen, calaa madhab Shaafici raxmat ullaahi caleyh, liannahu khaliitun biha. Walow kaana rabu lmaali nasraaniyan waalcaamilu musliman falaa ribxa limuslimin xataa yusalima ila nasraani ra'sa maalihi. Marka haddii xoolihii maantaan xoolaha nin iska leh gaal waa loo shaqey karaa, ninka gaalka ah waa loo shaqey karaa, laakiin sharciga waxaan ku banaaneyn looguma shaqey karo. Hadduu dukaan furto ou khamre iigad ku yiraahdo, ma ansaxayso. Laakiin dukaan uu leeyahay, waxa waaye sokortii, badeecadii, raashiin oo uu shaqaale kaaga dhigtay, waa bannaan tahay. Xataa yusalima ila anasraani ra'sa maalihi fi lqowli alawal. Qowlka horo oo dhahayay yacni ninka caamilka ah hal huwa shariik maca alcaamili am ajiir, sida hadda ay ku socoto waa ajiir waay. Markii xoolihii lakala baxsaday kadib uu milkinayaa. Markaa thuma yastaqbilu biribxi xawlan. Ninkii muslimka ahaa markii xoolihii lagu kala baxa kadib wuxuu ribxi u helay, markaasay kow u bilaabanaysaa. Waalqowlu thaani yuxsii dalika kulahu, waa la koobayaa.
Fa in sallama lahu ribxahu, ninkii nasraaniga ribxigiisa markuu u dhiibo, ataa zakaatahu kamaa yu'addii maa mara calayhi min asiniini mundu kaana lahu fi lmaali fadlun. Qowlka labaad wuxuu leeyahay, mar kastaba haddii xoolihii sanawaad lagu shaqeeyo, mar kastaba ninkaa muslimka waxa uu soo dhacaya waa la koobayaa. Markii ay yidhaahdaan sharikadii waa joojinaynaa, fa in sallama lahu ribxahu, hadduu ribxigiisa ninkii nasraaniga ay muslimka u sallimo, addaa zakaatahu, muslimka zakadiisa waa bixinaa, kamaa yu'addii soo u bixi jiray oo kale maa mara calayhi min asiniin mundu kaana lahu fi lmaali fadlun. Marka intii sano ay xoolaha isku jireen waxaad adiga rasmi u leedahay ma caddaanaysa ilaa waxaada gooni lagugu bixiyo. Markii waxaad xooda loo gooni lagugu bixiyo, yaa wixii sano ahoo kusoo dhaafay ay caddaanay intaad adiga xoolaha ku lahayd. Intaas baa marka loo fiirinayaa. Haddii, maxaan ku idhaahdaa, zaka kugu waajibtana sanawaadkii oo dhamaad bixinay, haddii xoolahaada zaka ka yaraayeenna waxba bixi maysa. Qaala Almusaniyu: awlaa biqowlii cindii, waxaa ku fiican qowlka ugu owleysa, alawlaa inuu yidhahda bay ahayd, laakiin saasuu Musani yidhahda, alawlaa biqowlihi cindii inuu yidhahdo anlaa yakuuna cala almaali zakaatun. Qowlihii Shaafici oo dhan isku soo dardar, ninka caamilka ah oo xoolaha ku shaqaynaa zaka lagama rabo xataa yuxasila ra'sa almaali, maalka intuu maaligiisa uga dhiibo markii lagu kala baxo waaye, oo marka adigana la yidhaahdo ribxigaada intaan waaye. Lianna hada macnaahu fi lqiraadi, sidaanuu qiraadkii ku soo sheegay. Liannahu yaquulu, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, low kaana lahu shirkatun fi lmaali, hadduu maal shirkad ku leeyahay, huma naqasa qadru ribxi ou nusqaamo, kaana lahu fi lbaaqi shirkun, inta soo hartay wax buu ku leeyahay. Falaa ribxa lahu ilaa bacda adaa'i ra'si almaali, liannahu ribxi wuxuu caddaadaa bacda taxyiidi ra'si almaal. Sideedaba waxaa weeye alribxu laa yakunu ilaa bacda ikhraaji ra'si almaal. Xoolaa nin loo dhiibay 1 malyan, 2 sano ou rogrogayey, waxaa leey malyankii aan kuu bixi horta ka bixi, maxaa soo haray? Wixii soo haraa ribxi noqonaya markii masaariiftii wixii laga gooyo, markii wixii soo haray. Marka waxau soo haray kadib yaa waxaa lagu leeyahay haddii uu xoolihii nusqaamo, fa thuma naqasa qadru ribxi, wixii hadduu ribxiga nusqaamo, intii ribxiga kasoo hartay xoolaha ku leeyahay ninkan caamilka ah. Ribxigaasna lama ogaan karo ilaa maa bacda adaa'i ra'si almaali, maalka in la guto oo loo dhiibo maaligiisi. Marka wuxuu u jeedaa Almusani laa yataxaqaqu lilcaamili milkiyatun fi ribxi ila bacda taxyiidi ra'si almaali, sidaasuu u jeedaa. Ayb, warkaas war cad weeyaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.